Madaxa maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey tirada maxaabiista ee Somaliland ay ka qabsadeen dagaalkii Doraad. Mudane Firdhiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa ugu horreyntii shaaciyey in maamulka SSC Khaatumo uu hubka dhigis caadiya uu ku sameeyey ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool. Xilli maamulka Somaliland ay sheegeen in dhirbaaxa culus ay kala kulmeen ciidamada SSC ee weerarka ku soo qaaday saldhigga Goojacadde. Hubka dhigis ama dabka dhigis baanu ku samaynay ciidankii Somaliland. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada SSC oo sacabooley ka dhigay ciidankii Muuse Biixi ee ku sugnaa Goojacadde. Sidaasi waxaa yidhi madaxa maamulka SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland si ba'an loogu jebiyey dagaalkii Doraad, islamarkaana ay ka qabteen maxaabiistii ugu badnayd ee dagaal, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka mid ahaa hoggaanka ciidanka Somaliland. Somaliland waxaanu ka qabannay 218 maxbuus oo aan dhaawac qabin iyo 42 maxbuus oo dhaawac ah, taas oo tirada guud ee maxaabiista ka dhigaysa 260 askari. Maxaabiista waxaa ku jira saraakiil dembiilayaal ah oo galay dembi dagaal. Gacanta ayaan ku haynaa, hay'adihii xaqa u lahaa ayaan u gudbinaynaa. Sidaasi waxaa yidhi madaxa maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii waxa uu beeniyey in weerarkii maalmo ka hor ay ku qaadeen saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen aagga Laascaanood ay ku dileen dad shacab ah, balse waxa uu sheegay keliya inay la dagaalameen ciidamadii fadhiyey magaalada Laascaanood duleedkeeda ee ku sugnaa saldhigga Goojacadde. Luuqaddii uu yaqaanay ama uu rabay ayaanu kula hadalnay Muuse Biixi. 25-kii Agosto ciidankiisii ayaa annagu abaalkooda marinay, shacab ma aanan weerarin. Sidaasi waxaa yidhi madaxa SSC Khaatumo oo magaalada Laascaanood kula hadlayay warbaahinta.